Daawadayaal, waxa aanu joognaa dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, waa Buuri Naasa Hablood dhinacooda. Shaqo weyn baa ka socota. Shaqada ka socota waxa weeyaan, waxaanu soo gaadhnay halka loogu talagalay in waxyaabaha dareeraha lagu habeeyo ama lagu kala saaro. Waa warshad weyn baa halkan ka socota oo shaqadeedu ay socoto. Maalinba dhinac baanu kaga iman doonaa magaalada Hargeysa caasimadda iyo sida shaqadu u socoto. Waxa aynu maanta samayn doonaa waxyaaba idinka qarsoon inaanu idiin soo bandhigno oo aanu idin tusno. Shaqo qaran, shaqo dowladeed marka la yidhaahdo, wax weyn baa qofku filaya. Halkan waxaa jooga injineero iyo mas-uuliyiin ka wada shaqo ballaadhan oo qalabkii iyo macdaadkiina halkan ay ku jiraan. Bal si aanan uga hor dhicin shaqada halkan ka socota, Injineer Khaalid Daahir Muuse ayaa ugu horreynba aan weydiinayaa xaruntan aanu nimi maanta iyo warshaddan aanu nimi waxa ay tahay, shaqada ka socota, waxyaabaha halkan lagu talagalay ee saddexdan godee waaweyn ay maanta qodayaane beebabku ku jiraan waxa ay yihiin. Bal ku soo dhowow Khaalid oo warbixin naga sii si ummaddayna daawanaysana shaqada magaalada Hargeysa duleedkeeda laga wado ay inoola fahmaan.
Waad mahadsan tahay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Halkan sidaad u sheegtay, halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa Naasa Hablood ama buuraha Naasa Hablood. Shaqada halkan ka socotaa waxa weeyaan dhismaha warshadda weyn ee lagu sifayn doono wasakhda bulaacadaha laga soo qaado caasimadda Hargeysa ayaa halkan lagu sifayn doonaa. Iminka halkan waxaa ku sugan howlwadeenno ka socda wakaaladda biyaha Hargeysa iyo injineeradoodiiba, kuwaasoo gacanta ku haya dhismaha warshaddan. Waxaa iska kaashaday oo ka wada shaqaynaya waxa weeyaan dowladda hoose, oo dowladda hoose Hargeysa, caasimadda Hargeysa ayaa leh warshaddan, wakaaladuna way fulinaysaa. Waxaa laga maalgeliyey bangiga, waxaa maalgeliyey Jarmalka oo hore u maalgeliyey.
horumarinta Jarmalka.
Iminkana shaqadii waxay ku dhowdhowdahay gabagabo, oo iminka intii ugu badnayd, shaqadii ugu badnayd waa la qabtay. Waxa weeyaan un dhismaheeda iyo inta lasoo dhiso, kor loo soo dhiso un baynu sugaynaa. Waxa weeyaan sidaa aad u sheegtay, waxaa lagu sifayn doonaa wasakhda bulaacadaha.
Injineere, waxaad noo kala sheegtaa saddex godo waaweyn baa iminka intoodii badneed dhammaatay oo maxay ahaday, mid walbana tuumbooyinkiisa ay ku jiraan. Maxay qabanayaan ee loogu talagalay godadkan kale dandambeeya, tarajeeyadan waaweyn?
Waad mahadsantahay Axmed. Waa saddex trench oo waaweyn ama god oo waaweyn. Hadhow waa lasoo dhisi doonaa sida ka muuqan doonta marka la dhameeyo furitaanka u joogi doono. Waxaa sidaan u sheegnay lagu sifayn doonaa waxa weeyaan waa saxarada oo qaybta adkaha iyo qaybta dareerahaba la kala sifaynayaa. Qaybtan koowaad halkan waxaa iman doona oo soo istaagi doona booyadaha sida wasakhda ayaa halkan soo istaagi doona. Waxay halkan markaa waxaa loo samayn doonaa qayb inlata ama ay ka gasho wasakhdu. Waxay qaybta koowaad ayay markaa shubaysaa. Sida aad aragto waxaa beebabaa ayaa la sii geliyey. Beebabkaasi waxay usii kala gudbinayaan waa qaybaha kale, midba mid bay usii gudbinaysaa. Marka waxa weeyaan qaybtan koowaad waxaa la yidhahdaa anaerobic bomb baa la yidhahaa. Waxay sifaysaa wasakhday ka sifaysaa waxyaabaha harmfulka ama waxyeelada ah. Dabadeeto waxay usii gudbinaysaa qaybta kale ee ugu weyn ee sifaynaysa wasakhda, qaybta dareeraha iyo kala sifaynaysaa qaybta adkaha. Qaybtaasaa markaa wixii adkaa Ay ka reebayso, ay ku haraysaa.
ka reebaysa.
Qaybta ugu dambaysa waxaa gaadhaya biyaha sifaysan ee loogu talagalay hadhow tole waraabka
beeraha oo kale.
Oo kale ama iminka oo kale waxa loogu talagalay
dooxyada lagu sii daayo.
Si hadhow tole ay u noqoto meel green oo ama lagu beeran karo waxyaabo badan.
Wixii humuska iyo waxaa lamid ah. Kanaadkiisa waxa ku tegayaa marka ku reebtaan qaybtan dambe.
Qaybta sludge-ka ama adkaha isaga waa la soo qaadayaa. Qayb kaloo halkan laga dhisayaa jirta iyadana oo lagu bacrimin doono beeraha.
Waa tahay shaqada halkan ka socota. Markaynu injineerku inooga warramay, waxaa isna aanu kula kulannay isla goobta maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo shaqadaba dhex taagan, Maxamed Cali Daarood. Maarey, soo dhowow. Halkan maxaa u joogtaan maanta?
Axmed Cabdiraxmaan Xirseelo, waad mahadsan tahay adig iyo bahda Sahan TV ba. Halkan waxaa ka socota shaqo weyn oo magaalada Hargeysa iska leedahay oo iminka dhismaheedu socda, laakiin markay dhismaheedu dhammaato aan ku la wareegi doonto dowladda hoose Hargeysa. Sharciyan ay dowladda hoose Hargeysa iska leedahay, laakiin wakaaladdu halkay ka soo gelaysaa ay tahay laba dhinac. Dhinac waxay shaqadani qayb ka tahay, horta halkaynu joognaa waa warshadda qashinka qoyan amba wasakhda qoyan lagu maamuli doono iminka banaanada meelaha gaarkaa lagu daadiyo, godadka lagu daadiyo. Warshadda qashinka qoyan amba warshadda wasakhda qoyan lagu maamuli doono waxaa loo yaqaano fecal sludge treatment plant, qashinkaas oo ah qashinka saxarada ee laga soo qaado magaalada Hargeysa. Warshadan oo noqonaysa inay kala saarto oo ay saa uu injineerku inoo sheegay ay u kala saari doonto biyo dooxyada la raaciyo oon dhibaato lahayn, iyo qayb adkaa oo loo adeegsan karo xitaa in dhul beereedka aynu uga faa'iidaysano. Mashruucan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca ay naga taageerayso dowladda Jarmalku, aynu ka wada shaqeyna bangiga horumarinta Jarmalka loo yaqaano KfW. Waxay qaybtan qayb ka tahay mashruuca biyaha oo maamulkeeda ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa, si dhowna ay uga wada shaqeeyaan dowladda hoose Hargeysa. Qaybtan haddaba maadaama shirkado badan oo labada shirkadood hore shaqada soo bilaabay ay hore ugu fashilmeen, maanta hay'adda wakaaladda biyaha Hargeysana ay awooddeedu aada u dhisan tahay oo mashaariic waaweyn iminka dalka ka fuliso, dhaamka Kalqori ku jiro, shaybaarkeeda Somaliland oo dhan iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya nala jaara biyihiisa lagu baaro. Awoodda wakaaladdu sare u qoday u kacday iyo kalsoonida lagu qabaaba waa shaqooyinka ay wakaaladdu la wareegtay dhismaheeda. Halkan waxaad ku arkaysaa qalabkii wakaaladda, injineeradii wakaaladda, inay dhismaheeda ay la wareegtay dhammaystiri doonto. Shaqadan haddaba halkan ka socota, Axmedow, maanta aad xaruntan aad soo booqatay waa shaqadaas. Waxa weeyaan waa dhismihii warshadii koowaad ee Hargeysa yeelanayso ee lagu maamulayo qashinka qoyan ee laga soo qaado Hargeysa.
Waa tahay maareeye, waxaa ku jira macdaadkii iyo qalabkii iyo injineeradii. Shaqooyin kaloo badanna waa wadaan oo dhowaan waxaynu tagnay Kalqoray, waxaynu tagnay Geed Deeble, siday howluhu u socdaan. Bal ka waran culayska intaa la eg, wakaaladdu ma qaadi karaysaa, wakaaladdu qalabkeedu dhinacyada kale?
Axmed, waa mahadsantahay. Horta marka la leeyahay wakaaladda biyaha Hargeysa, beriga hore dadku waxay u yaqaanaan meel yaroo cawlan, gaadhi yaroo buluuga leh loo soo baxayn kaas, laakiin wakaaladda biyaha Hargeysa waa ahayd runtii aad u ballaaran maanta. Hadda waxaynu ka soo farxalnay waa dhaamka Kalqoray, shaqooyinka inoo socda ay markii ay yihiin shaqooyin kooban. Qalabkeena badankiisu imika wuxuu ka shaqeynaya dhammaystirka mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa. Marka qaybtii biyaha iyo qaybtii sanitationka, mashruuca magaciisa waxaa la basic water supply and basic sanitation baa la. Marka qaybtan waa basic sanitation iyo qaybtii biyahaba qalabkeenu ka shaqeynaya. Howlwadeenadeenu aad bay u fara badan yihiin, maaha reer Somaliland oo kaleeta, ilaa afar jinsiyad, shan jinsiyad oo kale ka mid ah shaqaalaha khubarada wakaaladda biyaha Hargeysa ee mushaharkooda laga bixiyo maxaana dhaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waayo waxa weeyaan aqoontu waa ta kalaata wax kala hagaysa. Maanta ragga reer Somaliland iyo hablaha reer Somaliland shaqeeya wakaaladda oo dadka dalka ugu aqoonta badan leh. Marka culaysyadana waa qaar aynu diyaarsannahay inaynu si wanaagsan uga baxno. Marka mar kastaba runtii mashruuca halkan aynu joogno ah warshadda qashinka qoyan lagu maamulayo, fulintiisa ama dhismihiisa ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa, guud ahaana maamulka mashruuca ay wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso, wada shaqayn dhowna aanu ka leenahay dowladda hoose Hargeysa. Runtii waa mashruuc si wanaagsan u socday, imika gebagabana ku dhow. Waxaanan uga mahadnaqaynaa mar walba dee hay'adaha dowladdeena sida dhow wada shaqeyn, ama dowladda hoose Hargeysa ha ahaato, ciidamada booliiska ha ahaato. Iminka oo kale waxaad ogtihiin magaalada Hargeysa gudaheeda bishii Ramadaanta in habeenkii waddooyinka magaalada beebo laga talaamin jiray, oo iminka badi hawshaas aynu soo dhammaynay. Shaqaaluhu ku gaari jireen mararka qaar waaguu beri jiray oo bilaa suxuura si aanay saxmadda gaadiidka ugu soo gaadhin. Marka runtii hawl wanaagsan baa intan bishii saddexaad ee shaqada bilowlala iminka inoo qabsoontay. Waxaana rajaynaynaa hawshaas inay si wanaagsan inoogu dhamaan doonto insha Allah.
Ugu dambeyntii, xilli baa la filayaa mashruucan oo kale inuu soo gabagaboobo oo aad markaa dowladda hoose ku wareejisaan?
Mashruucan haddii wax caqabadihi aan nagu ogeyn, waxa weeyaan qorshihiisu waa ka hor Oktoobar bisha 10aad ee sanadkan inaynu dhammaystirno sida qorshuu yahay insha Allah.